Fadhi ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax kii xubinimada xildhibaannimo kaga qaadeen Saleebaan Cali Yuusuf Koore oo hore uga tirsanaan jiray mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu madaxweynaha cusub u magacaabay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland. Haddaba fadhigani ay maanta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay xilkii xildhibaannimo ay kaga xayuubinayeen Saleebaan Cali Yuusuf Koore oo hore uga tirsanaan jiray mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay 41 xildhibaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu codgeliyey xilka qaadista xubinimada xildhibaannimo ee Saleebaan Cali Yuusuf Kore oo hore uga tirsanaan jiray mudanayaasha golaha wakiilada. Haddaba in xilka xubinimada xildhibaannimo laga qaado Saleebaan Cali Yuusuf Koore ayaa waxa uu codeeyey 41 xildhibaan, laba xildhibaanna way diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay, gudoomiyahana muu codayn. Sidaasi ayaa xubinimadii xildhibaannimo ee Saleebaan Cali Yuusuf Koore oo hadda wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ah looga qaaday xilkii xildhibaannimo. Boqor Axmed Cabdi.
41 xildhibaan waxay ogolaadeen in laga aqbalo istiqaalada Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Laba xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, anigu gudoomiyuhu uu coday. Saleebaan Yuusuf Cali Koore sidaasuu
Boqor Axmed Cabdi, Somali CNN, magaalada Hargeysa.